Magaalada Londonna, jaaliyadda Somaliland ee ku nool galbeedka London ayaa xaflad ay soo qabanqaabiyeen waxay abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyeen shakhsiyaadkii ugu fiicnaa sanada 2013-ka, kuwaas oo dalka iyo dibaddaba wax ka qabtay. Waxaana munaasabadan ka qayb galay mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee dalka UK iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana u dhacday xafladan sida tan.
Farxad gaar ay tahay inaan kala soo qayb galo in aan awardskan la bixinayo lagu sharfayo muwaadiniinta reer Somaliland oo yar iyo weynba leh, kaalin wanaagsan ka galay, hadday tacliinta tahay, hadday fanka tahay, hadday media tahay iyo hadday tahay arrimaha kale baaxmushtarka iyo dhaqaalaha. Intaba waxaan jeclahay inaan halkan ku hambaliyeeyo anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland, inaan si weyn ugu hambaliyeeyo. Arrinta kale waxa weeye, arrinkan awards waa arrin lagaga dayan karo dalka Britain, oo waxaan filayaa jaaliyadaha kale ee reer Somaliland meelaha kale in aanay lahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa in iyaguna ay yeeshaan oo ay xafladan oo kale iyo aqoonsigan oo kale dadkooda ay siiyaan si loo geliyaan. Wafdi ka howlgala TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa London. Kusoo dhaweynaya Cabdilaahi Maxamed Cali inuu guddoomo shahaado sharafta oo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland inoo guddoonsiiyo.
Marweyne mudanayaal, aad baan idiin soo dhaweynayaa, idiin salaamayaa madaxda sharafta leh ee nooga timid Somaliland, madaxda UK, dadweynaha ay jecel ee goobta ku sugan iyagana aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa West London Community, Eid iyo Aamiin iyo Aymaan iyo staffka kale, Somaliland Community. Runtii dhiirigelintu waa wax aada u wanaagsan. Anigu uma haysto waxba inaan qabtay, laakiin insha Allah dadkayga iyo dalkaygaba siday tahay ayaan ugu adeegi doonaa haddii Ilaahay.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Ilaahay subxaana watacaala maanta halkaa dhammaanteenba ina fariisiyey nagu caafimaad qabna. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa de dadkii maanta xafladan cajiibka quruxda badan ee u soo abaabulay dadkooda sharafta leh Somalilandarka ee laftooda iyo diintooda iyo waxay barteen u huray dalkooda hooyo oo marka ka xishoonayna xataa iska qarinayn. Somali West Somaliland Community uu hogaaminayo Ciid iyo Iimaanba, aad baan ugu mahad celinayaa. Xaqiiqdii anigu waan ka shaqeeyaa Somali Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan madaxdeena Somaliland iyo martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay. Madaxda maanta iyo madaxda beritoole ayaa la wada noqon doonaa. Kana waa waajib. Horta maan islahayn dadka iyo waxay ku odhanaysaa waayo laguma talagelin in lagu yidhaahdo. Oon jecelahay inaan ummadayda iyo dalkayga iyo dadkaygaba aan wax u qabto. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin reer Somaliland. Mar koowaad iyo mar labaad baa inagoo gacanta haysana ayaynu insha Allah ummaddeena wax u qaban doonaa.
West London Community, Somaliland Community, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ujeedada hablaha gaaloodi loo aasaasay waxa weeye in la joojiyo dhimashada hablaha Salaxley ilaa Hargeysa dhexdeeda.